Insha Allah waxaa inoo bilaabanayo barnaamijkeenii ila tali ahaa. Waxaa inoogu casuuman sheekheena Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa. Insha Allah wuxuu inoogu furfuri doonaa insha Allah kelmad. Baaraka Allahu fiikum. Tafadal sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وشاورهم في الأمر. إلهي سبحانه وتعالى dadka mu'miniinta miisada ay kaga soocan yihiin dadka intooda kale waxaa ka mid ah inuu ku tilmaamay dad ah inay iska warqabaan, isku naseexeeyaan, isla taliyaan, iswaaniyaan, isla showraan. Arrimahaasoo dhan bay sameeyaan. Taasaa waxay keentay inay guul ku helaan, taasaa waxay keentay inay horumar ku gaaraan, taasaa waxay keentay inay cadowgooda kaga guulaystaan. Balse mar allaala markii la kala geegeeyey oo mid kastaa dhinac gooniya loo bixiyey oo laysku tusay dad cod iyo cadaabo ah oo kale, mid kasta ka kalena dantiisa inuu ka hor joogo, markaasaa mashaakil iyo dib u dhac iyo khasaaro ay markaa gaareen. Muslimiintu waxay ahaayeen dad xuquuqdooda isi siiya. Xuquuqday muslimiintu isku leeyihiin waxaa ka mid ahaa hadduu kaa naseexo dalbo u naseexeey. Islugoyn baa jirta maanta, isbaabi'in baa jirta maanta, iska shakin baa jirta maanta, mid kastaa gooni buu u socdaa. Xaaladaasaa muslimiinta laga reebay. Jamaacada inay ku dadaalaan baa la amray. War jamaacada laasima oo mar kasta ku socda, Ilaahay gacantiisa macal jamaacay ahaatay. Qofkii shaada keliyooba, muslimiinta walaalihii ka kaaftooma, naartuu ku shaadoobaa. Sideedaba waraabaha ariga wuxuu ka cunaa midda bannaan joogta ah, midda gees daaqda ah taasuu la tagaa. Ama ariga ishaystee madaxa iskula jira in badan buu ka gaabsadaa waraabuhu, waana ka cabsadaa. Saa darteed buu in badan ku dadaalaa inuu daydaydo ama uu fiirfiiriyo rida geesdaaqa ah ama gees keligeed u joogta. Saa darteed maxaa loola jeedaa? Haddaad muslimiinta ka dhex baxdo, haddaad walaaltinimadooda ka kaaftoonto, haddii ra'yigooda aad ka maaranto, shaydaanku wuu kula tegayaa sida ridaa geesdaaqa ah uu waraabuhu ula taga oo kale. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, sababta sida ay tahay nagu toosiyo. Qof kastaa ra'yigiisii aaraa'diisa inuu ku saleeyo diinta Alle. Haddii wax uu u waayo nasna, inuu Ilaahay u tala saarto subxaana wa tacaala, istikhaaro uu samaysto, mushaawaro uu sameeyo, walaalihii muslimiintuu la tashado. Xaaladda noocaas ah yaa annaga nala amray. Diinteennuna waa diin mar kasta noogu yeerta khayrka iyo wanaagga iyo waddada toosan, tubta saalixa ah. Qofkii ka leexda wuu dhumaa, qof allaala qofkii raacanaa wuu hagaagaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم شيخ. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Insha Allah waxaa inoo bilowday barnaamijkeenii ila talid ahaa. Assalaamu calaykum. Saa-ishaan igu horeysa waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay adiga iyo daadihiyahaba. Sheekh, waxay tiri, waxaan rabaa inaa ila taliso. Waxaan joogaa qurbaha, gaar ahaan waddanka Afrika ah. Waxaan dhigtaa jaamacad. Waxaa aabahii iisoo diray, wuxuu aabahii iisoo diray jaamacadda inaan wax barto, waxaana ballan kaga qaaday inaan wax u soo barto. Kadib sheekh, waxaan isbarannay wiil Soomaali ah, waan isjeclaanay. Aniga wiilkii jaamacadda waa aniga wiilkii jaamacadda waa iga hordhameeyey. Ha, wiilkii anigi jaamacaddii uu iga hordhameeyey, macnaha wiilkii jaamacaddii bay isla dhiganayeen, jaamacaddii buu ka hordhameeyey afartiisa sano. Anigana laakiin weli wax baa ii haray. Wuxuu igu yidhi waan ismehersanno.
Aan ismehersano, hal sano kadibna ayaa reerkii u sheegaynaa. Anina hal sano kadib ayaan reerkii u sheegaynaa. Adina wax baro, anna waddankii aadayaa oo waan soo shaqaynayaa. Kadib habeenkii uu tagayey habeen ka horeeyey ayaan ismehersanay, meher oo khudbo saro ah. Wuuna tegey. Kadibna wuu tegey, laakiin anigu waxbarashadii ayaa weli anigu waxbarashadii baa weli sii wataa. Sheekh, arrinkaa waxa uu igu hayaa welwel aad u badan, waxaana ila tahay inaan khalad weyn sameeyey. Nafta ayaa mar kasta talooyin khaldan ah i siinaysa. Marka sheekh, ila tali, maxaa sameeyaa? Haddii aan aabbahii u sheegana xitaa aan iraahdo, haddaa aabbahii aan u sheego, aan dhaho wiil baan isguursanay, biilna iima soo dirayo, jaamacaddii lacagtina igama bixinayo, maxaan sameeyaa sheekh? Arrinkaasi welwel fara badan ayuu igu hayaa ee ila tali. Fadal sheekhana.
Waxba walwal yuusan ku qabanin. Sababta waxay tahay talada laftigeeda markay saanoo kale isku dhex gasha ma ahee, marka horey ku wanaagsan tahay. Nin baasaa i dhahayay, jaamacad baan wada dhiganaa, anku mehersaduu i leeyahay, tala fiican baanu kaa siin lahayn. Hadda way isku dhex gashay arrintii, fara ka baxna way taagan tahay, wiilkiina wuu maqan yahay. Hadalkaad sheegaysa inuu sax yahay iyo inuu qalad yahayna wax hubin kara ma laha. Hal qofood u jawaabideedana dhibaatay leedahay. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay waxbarashada iska sii dhigo, ha yimaado, ha soo shaqaysto, kuwaas lacaga ha keensto, markuu yimaadana soo qabo, adi iyo asagoo wada socdana ila talida soo fadhiisa insha allahu tacaala. Markaa waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u fudud. Talada, wax samaynta, sida xaalku yahay, kulli markaa waa kala habaynaynaa insha allahu tacaala. Inta ka horeysana waxbarashadaada dhigo, mid ku talagala nina imhersanaya wuu iska baxaa, waxbarashadan wadaha ma soconayso. Habeen kasta ninkii baad ku riyoonaysaa. Imtixaan marka la qaadayo ninka magaciisa inaad qortaa suuragal ah, meesha magaca aad ku qori lahayd warqadda. Marka dhibkeeday leedahay. Ardada wax baranaysa, waxbarashadiina dhammaysta. Haddii kale soo maaha, ninku ha ahaada nin kula jooga. Hadduu ku mehersanayo ha kula joogo. Subaxi markaad canjeerada usoo dubto iskuulka soo aad. Mar allaala markaad noqotona intaad ka shaqaynin shaqo gurigii laguu soo diray qadadiisa ugu tuur. Uur haddaad yeelato shaar weyn iyo go' weyn baa iskoolka loo qaataa. Arrimooyin fara badan oo noocaasa marka la sameeyo nolosha midda ugu macaan. Adoo wax baranaya, zawjadna ah, laakiin waa la mehersanahay, waxbarashana waa ku jira, odayna wuu iga maqan yahay. Waxa waaye wax qofka uu baranaya ma jiro, waa rafaadka gabadhan haysta. Marka waxaan kula talinaynaa insha allahu tacala, bal iska sug, ha soo shaqaysta, markuu yimaadana markaasaa inoo balana insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhana Xasan Ibraahim Ciise. Saa-ishaani kale waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, ila tali, waxaan joognaa qurbaha, gurigina waxaa yaalo sawiro, bombalooyin iyo waxyaalo kale. Waxaana maqlay inaysan malaa'igta soo gelinin. Sheekhow, ila tali, maxaa arrinkaasi ka yeelaa? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxiim. Saacaddan laga bilaabo qabee bannaanka ku daadi qashinkii qumaamaha maaldhaa meeshaas isaga rid. Wixii sawir ah oo dhanba, wixii sawirooo maalaayacni ah, wixii sawiroon daruuro ahayn, wixii sawiroon daruuro keenin. Guryaha qaarkood libax baa saaran miisaska, gidaarka waxaa ku dheggan shabeel, dhulka waxaa yaala maroodi, jikada waxaa ku jira digaagad oo sawir ah, qolka jiifka waxaa yaala nin inaagsaa isku haysta. Waciyaadu billaah, waad la tacajubaysaa, waad la yaabaysaa waxyaabaha ay samaynayaan ama guryaha qaarkood sida ay yihiin. Marka insha allahu tacaala rabbi ha laga baqo, daacada ilaahayna ha lagu dadaalo. Waa saad maqashay guryaha sawiradu yaalaan.
Malaa'igta Ilahay naxariista ma soo gasho. Marka iska qob dhammaantoodba insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa-ishani kale waxay leedahay, waxaan rabaa inaan guursado. Guurka ka horna waxaa jirta sheekooyin. Marka nin mala sheekaysan karaa anuunan waalidkeyga i ogeyn? Sheekh, tafadal.
Ninka ku guursanaya waad la hadli kartaa, dhib kuma sugna, laakiin hadal xadidan baa loo baahan yahay. Hadalku waa inuu ahaado hadal xadidan oo jaanibka guurka ka hadla, wax dhibaataa kuma sugna. Ee laba qofood oo aadan wada hadlin waxba meel ma isla dhigi karaan, waalidna looma tegi karo. Waalidka waxaa ka horeeya labadan qofood inay wada hadlaanay sheekaystaan, arrimooyinkii waxyaabaha ay rabaan inay nolosha ku dhistaanna ay ka hadlaan. Qof kastana duruuftiisii waxa uu rabo inuu bixiyo ama wax ay u baahan tahay in mid kasta ka kale uu u sheego. Gabadhii rasuulka uu yidhi markay ciddadu kuu dhammaatay isoo ogeysii, wixii ti rasuulkii Allow laba nin baa isoo doontay. Marka waxaad ka fahmi kartaa in gabadhu la doonto, kadibna lala hadlo, kadibna wax loo sheego, kadibna laysku qanco, kadibna wejigii gacmaha laga fiiriyo, intaa kadib layscayriyo la dhaho anigu ima anfacdid, anna kuma anficay, bannaanka iga mare, ammaan ballaaranaysi ee gabadhu dhahdo. Ama wiilku uu dhaho haddaad basaad u taalo aniga bas waaye, mana rabo, waan ka baxay arrintii. Saa lagu damiyo, kadibna qof kasta calafkiisa raadsado. Haddii laysku qancana markaa wixii ka dambeeya in waalidka markaa loo gudbiyo. Laakiin waxaan oga digayaa wiilashii gabdhaha dhallinyarayaalka ah isla socodka faraha badan aad hala isaga insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. Barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa insha Allah. Haddii su-aal qabto ama su-aal aan dhihinay ila tali wey barnaamijka walaalka Muxsin magacaan sita aan meega aan ku saarana insha Allah kusoo dirsaday insha Allah. Baaraka Allah fiikum haddii tale ay ku taagan tahay insha Allah. Sheekh, saa-ishani kale waxay leedahay, sidee baan Allah subxaanahu watacaala ugu dhawaa karaa? Tafadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilahi waxaad ugu dhowaan kartaa inaad samaysaa wax allaale wixii waajibaad ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray. Rasuulka sal alla alayh wasalam xadiisulqudsi ilah wuxuu ku tilmaamay, iguma soo dhowaada addoonkayga waxaan ka jeclahay waxaan anigu ku waajib yeelay. Mujeedaa kama zuula addoonkayga inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanayo xataa uxibuhu, ilaa aan jeclaado. Kow, ilahay baad u dhowaanaysaa. Maxaad ugu dhowaan kartaa? Waxaad ugu dhowaanaysaa waajibaadka. Maxaa lagugu jeclaanayaa? Sunnooyinku aad badiso. Sidaa darteed labadaa arrin aad iyo aad ugu dadaal. Rasuulkaoo la itibaaco sal allahu calayh wasalam, itibaac lagu sameeyo, la raaco, waxyaaba ilahay dadka ku jeclaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Qofku mar allaala markuu haltaaka ilaahay u dhowaado, ilahay wuxuu u dhowaadaa dhudhun kuu soo dhowaanaa. Dhudhun haddaad u dhowaata bac buu kuu soo dhowaanayaa. Bac haddaad u dhowaatana, macnaha bac buu kuu soo dhowaanaya. Haddaad u tagta adigoo soconayana orod buu kugu soo qaabilayaa. Naxariista socod badan laguu dhibaato gelin maayo, deg deg buu ilahay kugu keenaa subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala wax alaal waxa diinta ku amartay inta istidaacadaadii awooddaadu ay tahay sameey, ilahay waa u dhowaatay subxaana wa tacaala. Kadibna waxaad badisaa sunnooyinka. Ma jecesha inaad ilahay haddana u dhowaato? Sujuudda ku dadaal. Addoonka xilliga uu rabbigii u dhow yahay wahuwa saajid, waa marka wejiga dhulka uu ku haayo, fooda dhulka u dhig. Ilaah subxaana wa tacaala aad baad ugu dhowdahay uguna dhowaanaysaa. Aad bay u fara badan yihiin, laakiin aad ha loogu dadaalo insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, ma sha Allah, ma sha Allah. Allah subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa dhammaanteen in Allah subxaana watacaala wadooyinkaasi aan ugu dhowaano inta i maqlaysaba aniga nafsadeyda aan ku jiraba. Baaraka Allahu fiik sheekh. Saa-ishaani saa-ishii hore weeye oo sawirada ina weydiinaysa. Marka waxay tiri sheekh, bombalooyin ayaa jiray dhahday, bombalooyinkaasina ma tuuraa? Waddankaanana waa waddan qurbaan joognaa oo ilmihiina bombalihii dacwo iyo waxa ay marka maxaan ka sameeyaa? Ayadana ma raacsiiya oo bombalahana ma kusii daraa? Tafadal.
Fiican loo dhali waxa sida ba'an loo dhaliilo waa bombalayaasha. Macal bombalaha ku dar, tuur asaga laftigiisa shaa kow asaga Bilowba dhegta ka qabo, qaaraa dhega leh, dhegta ka qabay qashin kurid insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saa-ishaani kale waxay leedahay: Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adiga iyo sheekha waan idin salaamay. Marka hore walaal ayaa iga codsaday arrintani in lagala taliyo. Nin ayaa deen yar igu leh, deen yar igu lahaa. Maalin ayaa is aragnay aniga iyo asaga, balse waxaan dhahay galabta markaan hawshayda soo dhammaysto ayaa ku imaanaa. Ninkii asaga.
Hal mar igu soo celi bal, cafan akhi.
Haa sheekh, saa-ishaani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adiga iyo sheekha waan idin salaamay. Marka hore walaal ayaa iga codsaday arrintaani in lagala taliyo. Nin ayaa deen yar igu lahaa. Maalin ayaa is aragnay aniga iyo asaga, balse waxaan dhahay galabta markaan hawshayda soo dhammaysto ayaa kuu imaanaya, ayaan kuu imaanaa. Ninkii asaga ahaa dib ayuu i gaarsiiyey. Lacagta uu igu lahaa lacag ka badan ayuu i geliyey. Marka maxaan sameeyaa, sheekhow? Ila tali, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrin askar iyo shurda iyo boolis ayaa u malaya arrinta. Haddii laistumayo oo dhib laisgaarsiiyey oo xaalad noocaas oo kale ah, waxaa samaynaysaa hadda wixii ka dambeeya iska ilaali deynta, waa koob. Midda kale, la xaaltan ninkan deynta waa lagugu lahaa, waa lagugu leeyahay, waadna bixinaysaa. Dhibka lagu gaarsiiyey weli waadan noo sheegin. Wixii ugu lahaa wax ka badan baa iga baxay. Waa inta dhaawac lagu gaarsiiyey $100 uu kugu lahaa, 200 lagugu daaweeyey, iska dhici kartaa. Taa xaaltan bay imaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala kolley waxay isaga baahan tahay labada arrin in ninkii iyo adiga aada wada fadhiisataan, aqayaar iyo dad ay idinla fadhiistaan, culimo iyo waxgarad iyo caaqilo ay idinla fadhiistaan. Intaa waxay ka dambeyna go'aan iyo qaraar la soo saaro. In asaga la dhaho nin yahow, intii aa lagugu lahaa ka badan baad ninkii gelisaye, cafiyo dhaaf. In lagugu xukumo nus bixi bacdamaa deyn lagugu lahaa. Waayo qofka deynta leh saaxibulxaqi maqaal, qalad bayd inuu gacan tuuro ama dhibaato uu ku gaarsiiyo. Laakiin qofka deynta bixin waaya xataa cirdigiisaa bannaan, cirdigiisa in la gaari karo. Madul khani, ninka hodankee wax bixin kara meermeerintiisa waa dulmi, sida rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Marka dulmigu ma gaarsiisin inuu gacan qaado. Say noqotaba insha Allahu tacaala xaajadaasaa la samaynayaa, odayaashaasaad u bandhigaysaa koox culimo ah, arrintaadii waa la falanqaynayaa, go'aan baa marka laga soo saarayaa insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. Saa-ishaani kale waxay leedahay: sheekh, soon qala ah ayaa laygu lahaa. Soonkii qalaha anoona gudin baa soonkii kale igu soo galay. Marka maxaan sameeyaa, sheekh? Ila tali, fadal sheekh.
Waxaan kugula talinaa intaadan wax kale kuu sheegin, hadda kadib ha samaynin. Soonka laydinkugu yeesho iska guda, khaasatan dumarka u badan. In badan soonka qalada ah ka kale inuu kugu gasho ma aha. Maanta aroosaa lagaa wacay, beri casuumad, maanta qada fiican baa jirta, beri suugo wanaagsan baa jirta, maanta basbaas baa ku jira, soo maaha? Markaasayba soomeyninba ilaa soonka dambe laga gaaro. Marka taana aad hala isaga ilaaliya insha Allah. Hadda haddii sababtaad u gudi weyso soonka kale uu kugu soo gaaray, cudurdaar jiray ama xanuun ama cudurdaar kale, markaa soo qalay soonka lagugu yeeshay. Hadduusan cudurdaar jirinna oo beri gud iyo saa dambe gud uu kugu soo gaaray, qalay maalintiina kiilo beriisa bix insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. Saa'ilkaani kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum. Saa'ilkaani kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa in lagala taliyo. Xaas baan leeyahay, gabadhna waan sheekaysanaa, wayna igu rabtaa, laakiin waddanka aan joogo in la keeno ayay rabtaa, anigana ma rabo. Maxaan sameeyaa, sheekh? Fadal ila tali.
Raalli hadday kaaga tahay gooni, haddayse raalli kaagahayna faraha ka qaad gabadha. Dad baa been u sheega, waa ku keena.
Saanaan ku yeela, intaas akoon iigu jira, waxna ka jirin. Gabadhii markuu guursaduu la gaarana uga baxa oo hadhow dhahay inta ma laiskeeni karaa, shiiqoo soo waddan gaala ma ah, asba soo ma joogo. Xaalad badan oo noocaasay dadka qaarkood sameeyaan. Marka albayaan baa loo baahan yahay, caddaan, wax laysku caddeeyo. Ani ma ku keeni kari, waa kase kuu imaan karaa, ma igu ogoshahay? Haa, mehri caawaba. Maya hadday dhahdana faraha ka qaad gabadha muslimadda ah. Taasaan kula talin lahaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah. Saa-ishan kale waxay leedahay sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha dhammaantiinaba iyo sheekha. Sheekh, dembi may igu tahay haddaan qofka mustaqbalka la wadaagayo aan u fisho in uu waddan ila joogo, waddan ila joogo, marka waddanka aan joogo? Macnaha waxay ka wadaa wiilka aan macnaha mustaqbalka la wadaagayo ma inaan u doortaa inuu waddanka ila joogo ama waddan kale waan ka dooran karaa? Markay su-aasheeda saasay u dhacaysaa.
Haddii sida hadda oo kale aad keeni karto ama aad u tegi karto, meeshaad doontaad ka dooran kartaa, dhib kuma sugnaa. Teeda kale waxaad ogaataa nin walba naagta uu guursanayo iyo naag walba ninkii aroosayso lux maxfuudku ugu qoran yahay. Gabadhan hadda meesha fadhisaa waxaa dhici kartaa ninkii guursanay inaan weli la dhalinba, sababaha weliba inuusan dhalan. Markaasay derbi madaxa ku garaacaysaa, kan shukaanso, kan la hadal, kan i aroos dheh, kan saanyeel, kan amuu fiican, kan warqad u qor, kan Facebook u gal. Waa isdaalinay ma ahee, maba loogu talagelinba waxaa. Markaasaa wax kasta wax isjaraya, waxbaa iscunaya, waxbaa si mataqaana isbedelaya, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jira. Marka insha Allahu tacaala qofku qofka uu guursan lahaa waxaa dhici karta waddan kale inuu ku nool yahay. Soomaali buu ka dhibbaadigoobaya asaga, gabadhuu guursan lahaa Ingiriiskay joogtaa. Marka dambe Ilaah ishaleelsiinaya subxaana wa tacaala. Marka xaaladdu waa sidaa, wax walba waa qadar Alle, wax walba waa wax Ilaahay qoray. Bal meeshaad doonta ka raadi, adigoo bannaanka ku soo daaloo ku soo daalay, guriga kugu dhegan bay ka soo bixi doontaa tii calafka Ilaahay kaaga dhiga subxaana wa tacaala. Adoo gudaha ku daalay ku daaloo waayey, yaa duco qabta in bay imaanaysaa. Tagsiilaad tahoo tagsigii baad ku qaaday, laba hadal baad ku tuurtuurtay, hayay ku tiri, qaalidaa loo geeyey, xaggii ka timid adduunka ciribkiisa. Marka meeshaad doonta ka baadi goob, kana raaraadi, ti Alla kuu calfoo kuu qoray ma ahee, to kale markaa heli maysid. Ama meeshii aad joogto ha joogto, ama meel fogba ha laga keena insha Allahu tacaala. Taana aad iyo aad qalbiga u geliya, hana la rumeey qadarka Ilaah subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Saa-ishani kale waxay leedahay sheekhow, qur'aanka guryaha la surto ka waran, ma la suran karaa mise waa lama suran karo? Tafadal sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim.
Akhlaaq xumadeena waxay gaartay in qur'aanka intaan ku dhaqmi weyno aan derbiyada sursurno, gawaarida la sursurto. Gadaal bay ku qoran yihiin aayado fara badan gaariga gadaashiisa, qaara horey ku dhigta, qaara waxaa ku dhadhajinaya derbiga. Ma tugto aayad salaada ugu dhegan, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Ma sooma, aayaddii soonkaa ugu qoran. Waa zaani, aayadda zinada diidaysaa u qoran. Waa dhibaatadana haysataa. Akhlaaq salafka lagu yaqiinay ma ahayn, akhlaaq salafka lagu yaqiinay ma ahayn aayadda derbiga la sursurto, laakiin qalbigaa la suri jiray, maskaxdaa la gelin jiray, qalbigaa laga buuxin jiray, camalfalkaa laga quluq alqur'aan. Nebiga quluqtiisa qur'aankay ahayd. Annaga quluqdeena qur'aan derbi la suro. Niman baa waxyaaba inta aayad iska soo qoraan ka ganacsadaa, aayada laalaabanoo si qalqalocan u qoran baa lasoo waa laga ganacsadaa. Laba gabdhoodoo ooynaya waad aragteen baan filaya, oo kitaab qur'aan saan u haysto gacanta kor u taagay, qaara guryaha ku dhegsadaa. Maxaa dalikan kitaabka lagu camalfalayn, aan qur'aan la kala furayn, aan qur'aan la akhrinayn, dhaqan salafka lagu yaqiinay ma ahayn. Dhihi mayna waa dembi iyo waa dembi ma aha, laakiin labada xaaladba qofku waa inuu qur'aanka u arkaa inuu yahay dhaqan dastuur ah looguna talagalay nolosha in lagu dabaqo, laakiin gidaar keliya lagu dhejiyo inaan loogu talagelin. Qofka inta gidaarka ku dhegsaday haddana ku dhaqmoo ku camalfalay wax lagu eedeeya malaha, laakiin waxaa eedayn mudan qof inta derbigana ku dhejiyey Jawaarixdiisii xibnihiisana ka qadiyey. Xaaladaasaa markaa dhibaata leh insha Allahu tacaala. Balse in layska wada dhaafo oonba lagu dhajinin laguna dhaqmo waa sida ugu fiicanee ugu axsansan insha Allah. Nacam.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa-ishani waxay leedahay: waxaan ahay gabar aan weli guursan, isla markaasina rajaynaysa in ay guursato insha Allah. Hadda ma jiro wax xiriir ah oo aan la leeyahay ragga, micnaha wax ma shukaansado. Muddo 6 bilood ka hor ayaan joojiyey in aan la sheekaysto ragga, maadaama aan ogaaday shukaansiga hadda jiraba dhammaan uu yahay mid ku salaysan dembi ee uusan lahayn wax natiijo ah. Marka sideen ku heli karaa zawj wanaagsan? Fadal sheekhana Sheekh Xasan Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa talaa wanaagsan. Laba midood baad ku heli kartaa. Ta koowaad, shukaansi kasta ma xuma. Saan hadda tilmaanay mid wanaagsan baa jira. Wiil aad taqaano oo diintiisa iyo dabiicaddiisaba ay ku cajabgeliyaan, ama ehelka ha ahaada ama meel kaleba ka baree, oo aad si nadiif ah hadal ula wado, kadibna aad soo afjarta arrinta. Waa waddada ugu horeysa. Qofku marka uu wax badan dhex galo bulshada, gabadha waxay tilmaantay muddo 6 bilood inay joojisay. 6 bilood ka hor baa la dagaal filaya maskiinta. Aad nin kastay ku dhex dhacdo, inta lala sheekaystaa laga tegi jiray. Waa suuragal. Way gubatay, dhibaato badan bay joojiso wada hadal dhammaantiis. Marka xaaladdaas inaad intaad Ilaahay tala saarato, sheekaysiga faraha badan aad iska dayso, ku kasta la qabsana ma fiicna, waxbay kaa qasaayaan. Halka ugu horeeyee la helo yaa si fiican loo baaraa, si fiican baa loo ogaadaa. Diintiisu hadday okay noqotona waa la guursadaa. Laakiin haddaad damac badan tahay oo mar walba kangal kangal kan fiiri, marka dambe adigaa lagu dagayaa, adaa dhibaato ku dhacayo, dabinka raggaad ku dhacaysaa. Marka saa darteed baa dhibaato fara badan ay noqonaysaa. Taa waa waddo. Waddada kale soo ma aha, ila soo hadaloo anaa nin fiican kuu raadinaya insha Allahu tacala lagugu daraa. Nacam.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. ما شاء الله، sheekh baabuil noo haya, ما شاء الله. Saa-ishani waxay leedahay: sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, nadar ayaan galay, haddaan waxaas helana inaan soomayo 30 cisho, wixiina waa helay, mana soomin nadarkii, soonkii aan nadrayna mana soomin. Maxaa samayn karaa, sheekhow? Fadal sheekhana Sheekh Xasan.
Haddaadan muddo qabanin waadan dhihin waqti hebel maalintaan helo maalinta ku xigta waa soomayaa, amase waqti macaynaadan qaban, hadda soon, dhib kuma sugna, ka gaarsii. Haddiise intaad muddo qabatay aad tiri maalintaan helo maalinta ku xigta waa bilaabi doonaadan bilaabin, tooba la imow, haddana bilow insha Allahu tacaala. Nadarka siisaba in la oofiyo waa waajib. Ilaah subxaana wa tacaalaana qofku markuu nadro wixiina uu helo inuu oofiyo wuxuu ku tilmaamay dadka fiicfiican waxa lagu yaqaano: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Inta waxay tilmaamaysaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadka khayrka badan in lagu yaqaano. Wamaa anfaqtum min nafaqa aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamuhu. Ilah wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka nadarka haddii la oofin waayo, xataa qofka asoo lagu leeyahay haddii uu dhinto in laga gudaa waajib noqonaysaa, haddii kale qiyaamaa loo qabsanaa. Marka hadda ka gaarsii insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. Saa-ishani waxay leedahay: sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh iyo dhammaan walaalaha waan idin salaamayaa. Sheekh, waxaan rabaa inuu sheekh waxaan ahay, sheekh ila tali, waxaan ahay gabar yar oo inay guursatana rabta. Marka sheekh, wiilasha waan ka baqaa inaan la sheekaysto, waa xishood badanahay, raggana In lala sheekaysto waa dembi, taasina waa ka cabsadaa. Marka sheekh, seen ku heli karaa guur xalaal ah? Ina iisoona duceey. Maxaa igula tali lahayd sheekh? Fadal sheekhana Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, insha Allah.
Waa runteed, kuwan wax laga baqa waaba yihiinba. Ragga baryahan jooga wax laga cabsado way mudan yihiin. Sababta waxaa waaye dhibaatada badan iyo mashaakil fara badan iyo waxyaabo aad iyo aad u dhib badan ayay ku kacaan. Waa in badan oo ka mid ah. Isku mid ma ahe, qaar baa fiican. Kaa fiican Allah kugu soo aadiyey, marka hore waa kuu ducaynaa insha Allahu tacaala. Xishoodka badan ee aad leedahay Allah kuu siyaadiyo. Xishoodku waa shucbi iyo qayb iimaanka ka mid ah. Qayb iimaanka ka mid ah ayuu iimaan ma taqaannaa xishoodku yahay. Nin nebiga nin kale xishoodka ka waaninayo rasuulku arkay, war xishood badnida, war saa dachu dhaaf buu yidhaha, xishoodee waa xishoodka iimaankuu ka mid yahay. Marka iimaanka iyo xishoodka Allah kuu siyaadiyo, khayrkii wanaagana Ilaahi subxaana watacaala ha ku waafajiyo. See ninku heli kartaa? Marka dad ba waxay aaminsan yihiin in la xishoonin, kii la arkaba shanta lala galo, indha shareerka layska furo ama niqaabka, xijaab fiican aan la qaadanin. Badan oo noocaasaa jirta. Qof xishood xishood waayey oon xishood lahayn, qofaan sariig iyo waxyaaba lahayn, qof jecel ma laha. Marka aad ugu soco xishoodkaagii sariigtaada insha Allahu tacaala. Rabbina xaqii wanaagga ha ku waafajiyo, zawj saalix ahna Ilahay ha kuu saqira insha Allahu tacaala. Waxaad samayn kartaa culimada yaad u bandhigi kartaa arrinta adoon iscayinin, aan is mataqaanaa magacaabin baan ka wadaa. Nin baan u baahanahay shiiqow, hadday wax ka soo maraan ha imogaanin. Culimo saas ahaa jirto loo geysto, way qortaan dadka zawj fiican. Markay hadduu gabar u baahdana xaalad badanoo noocaasaa jirta. Marka Ilaahay idinkii nin ma weynaysid, Ilaahayna ku dayici maayo subxaanahu watacaala. Qari wanaag fara badanna waad heli Ilaahay idinkii. Ayadoo xaaladdu saas ay tahay, xaaladaasna markaa sameey, nin fiican saasaad ku heli kartaa oo ilahludiin ah. Aabbaha laftigiisa hadduu nool yahay ama uu joogo, hooyo laftigeeda waa lala bandhigtaa. Waalidka laftigiisa waxaa la rabaa gabdhuhu intay soo qaylinin inay wax u raadiyaan, inay wax u fiirfiiriyaan, inay dadka fiiriyaan, ay dhexgalaan. Mar allaale markay arkaan ay ogaadaan, inay tartiib intay u wacaan ay dhahaan, haye, gabadhaasaa ii joogto, quruxleyna ahoo. Saciid ibn Musayib ninka lagu magacaabo.
Haa, waa taladii waxaan maraynay gabadhii yareed oo rabtay inay guursato, raggiina ka baqday.
Ha ka baqin insha Allah, waa walaalaha, ha ka baqin Ilahay idinkii. Ilka indha adeeg ma la yidhaahdaa, indha adeeg muuji Ilaahay idinkii. Gabdho waxay dhihi jireen gabar baqda wax ma hesha miya, saas camal mahmah saasana way jirtay. Marka insha Allahu tacaala ama waalid kaasho, ama culimo kaasho, ama geesinimo kaasho, ama saaxiibtinimo kaasho, intaasoo dhan waad samayn kartaa. Khadiija binti Khuwaylid rasuulku markii ay guursanaysay sadiiqadeedii bay u dirtay, idhaad orod igaga soo dhammeey Maxamed inuu i guursadaan rabaa. Marka arrimooyin noocaasna waa la isticmaalaa insha Allah. Wax khayr Allah ku siiyo Ilaahay idinkii. Nacam.
Maasha Allah. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan jeclaan lahaa in la igala taliyo laba xaas in aan waddanka lagu guursan. Sheekh, ila tali. Saa'ilkani wuxuu leeyahay waddanka aan joogo lama ogola in laba xaasi lisa la guursado. Marka anina xaas baan leeyahay, waxaana la sheekaystaa gabar, wayna igu rabtaa gabadhaasi, laakiin waddanka aan joogo in la keenin ayay rabtaa, in la keenin ma rabto, anigana ma rabo. Saa'ilkani sheekh, markaan arrintiisa guud aan sheego, wuxuu leeyahay xaas ayaan leeyahay, waddanka aan joogo xaas ayaan ku qabaa, xaas kale inaan guursadaa rabaa. Marka Waddanka aan joogana lama ogola laba xaase in lasala qabo. Marka gabadhiina waxay rabtaa in halkani in la keenin, anigana waan rabaa in la keeno. Marka waddankiina ma ogola. Waddankiina haddii ay aan keeno cunugaasi waxay dhahayaan saaxiibtinimo ayaa ku dhasheen ilmihii, marka farihii bay ka baxayaan. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Waa dhibaata iyo rafaad. Waa intii cunug waxaan waaye iyo waxaan iyo saaxiib baa la dhihi lahaa, hashaada iska hayso, hashaada iska hayso, waa sida ugu fiican. Wakhtigii Ilaahay ku gaarsiiyo oo meel laga ogol yahay aad tagto, amase si uun Ilahay wax kugu maareeya insha Allahu tacaala. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala kula yowm huwa fii sha'n, markaas Allah ku gaarsiiyo. Keenteeda laftigeeda waa dhibaato, markasta aaditaanka dhib buu kugu yahay, ayadii ma keeni kartid. Haddii lagu ogolaado xataa soo keenidda dhib inay kugu noqotaa suuragal ah. Hadafka iyo qaayaha laysku guursadaa meesha ka maqnaanaya. Marka intii lacib iyo cayaar iyo ayada hadda waa gabaroo waa suuragal inay gabar tahay, qof kastay heli kartaa, nin la noolaanay heli kartaa. Intii layslagu xayiri lahaa oo mid kasta kan kala dayici lahaa oo hadhow dagaal iyo qaylo iyo rafaad la geli lahaa oo haddana xuquuqaad iyo waxyaabo kale qofku kusii socon lahaa, hadda waxaa fiican inuu markaa ka joogsado. Waayo xaasaska labaad markuu Ilaahay ka hadlaayey wuxuu tilmaamay cadaalad in loo sameeyo. Wain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Ilahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala, war haddaadan garsoor samayn karin naagaha isku badinin ee hal ku gaabsada buu dhale subxaana wa tacaala. Daalika adnaa anlaa tacuulu, waa arrinta ugu dhow hal oo lagu gaabsado inuusan qofku jowr falin, taasaa ugu fiican buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Marka naagaa la guursadaa, naag labaada la aroosaa, naag kalaasaa, intaan aayadihii qur'aanka ay tilmaamahayay qeybaha dambe intaan la gaarin, ninkuu ku imaanayaa sida gabdhuhu inta badan ay ku dacaayadeeyaan, wuxuu noo akhrinayaa bay leeyihiin, fankixuu maa taaba lakum min nisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca. Intaasuu ku joojinayaa, tii labaaduu keenaa, tii saddexaaduu keenaa, tii afaraad maba ku daraaya. Wain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, tii maba jirtay leeyihiin dumarka. Marka waxyaabo badan ay nagu dacaayadeeyaan baa ka mid ah qofkii cadaalad samayn karaa aad bay u fiican tahay. Gabdho way dayacan yihiin, gabdhuhu way dayacan yihiin. Mid kasta inay aqal ka soo jeedo way fiican tahay, mid kasta in nin uu haysto way fiican tahay. Hal qayb hel baa la yiri, haddaad weysa laba qayb ka hel ninka, ama saddex ama afar qaybood mid ka mid ah, saa ahaw way dhaantaa. Keligaa iskaabula ahaw, way guuraysaa, iyadii baa alaabta raraysaa, ee suuqa wax looga baahday iyadii baa cararaysaa, iskuulka wax looga baahday ciyaalkii iyadaa ordaysaa. Laakiin marka zawj ay leedahay, iska daa wax kale, shukolaata hadday u baahato, caana yaroo la cabo, asaa soo qabanaya soomaa, sharafka weyn maa jirta. Markaasay ku leedahay mayni naag qabo ma rabi, kusaan ah ma rabi, kusaas ah ma rabi, ku ajaanib ay u dirsanaysaa caanaha iyo buskudka iyo gaasku markuu ka go'o. Kii labaysan lahaa xalaasha ahaa, saddexaysan lahaa xalaasha ahaa, afaraysan lahaa xalaasha ahaana way diidaysaa. Marka xaalad fara badan baa qasqaldan maanta beryahan iyo sanadahan. Marka inaan wax badan saxna waa lagama maarmaan insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay khayrkii wanaagga Allahna wada waafajiyo. Haddii naag labaad aad u baahatay oodan awoodi karin, qaybna gabadhan kala joog, qaybta kale kaa tan badatayna soon ku dil insha Allahu tacaala. Nacam, wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa. Saa-ishaani kale waxay leedahay gabar baa kasoo talisay, marka in lala taliya ayay rabtaa. Saa-ishaani waxay leedahay sheekh, waxaan isguursanay wiil, waxaan isku guursanayna qudbasaro, qudbasaro maan lahay. Markaan isguursanaynana waa sheekada Soomaalida waay. Marka macnaha waa gabar gabar kale wax kasoo tabinaysa, marka ila tali in lala taliya rabto. Marka gabadha waxay leedahay gabar walaasheeda ah ayaa waxay isguursadeen nin, waxayna isku guursadeen guurka qudbisarada ah. Marka Soomaalida marka waxay dhahaan qudbisarada hadduu walaalka ama aabbaha waddanka meesha aad ku mehersanaysaan ama walaalka oo joogo kale guurkaasi ma dhacayo. Marka waa in 90 kilomitr la baxaa. Marka Waxay leedahay marka markaan isguursanaynay walaalahayga oo igu aabba ah baa meesha joogay, marka guurkaas qodbasarada ah ma dhacaya ayay tiri gabadha. Waxayna dhahday haddana dhib bay isku qabaan, markay isguursadeen kadib bay dhib isku qabaano, haddana way kala tageenoo marka hadda 4 sana markay laba wadan ayay kala joogaan muddo 4 sana ah haddana. Marka sheekh, tala ayay rabtaa gabadhaasi, maxay aad kula tali lahayd marka? Tafadal.
Ma la furay marka?
Ma lama furan, wayna isqabaan marka, wayna kala joogaan marka muddo 4 sana laba wadan ayna kala joogaan.
Aqi, waxaa ogaataa horta hadday gabar ku dhahdo gabar saaxiibtii ahaa su-aashaan iisoo dhiibtay, amase ay ku dhahdo gabar saaxiibtay ahaa saas i tiri, waa ayada inta badan 99.5% ayada waaye. Marka taa aad ula soco insha Allahu tacaala. Gabdhuhu inta badan bay isticmaalaan xaaladaha noocaas ah. Midaa waxay ku leedahay gabar saaxiibtay ah ayaa waxay i tiri saa iyo saa iyo saa iyo saa. Hay gabadha saaxiibta ahaa, saaxiibta aad ahaydeen markii arrintaa lagu sameeyey maxay tiri? Waxaan iri, ayadaa dhehaysa marka way ka soo baxsanaysaa. Waxaan iri marka jaa isla markii waad fahmaysaa marka dhowr su-aalood lagu celceliyo. Marka Ilaahay idinkii dhib ma laha, xaaladaha waa iska dhacaan, ninkii baa lala xiriirayaa. Haddii ay israbaan, hadday israbaan nikaaxa loo cusboonaysiinayaa. Haddii aysan israbin asagana waa loo sheegayaa. Adi keligaa laguu jawaabi maayo. Waxaa suuragala inuu u haystaba inaad xaaskiisa tahayba, waa suuragal. Gabdhaha khudbasirada wax ku isticmaala inta badan waxaa jirta markii ay ninku rabaan kuma soo markay nacdo ama waxay rabta ay ka weyso, waxay leedahay maba igu xirnaba shiiqoo soo maaha, way khudbasira aan ku mehersaday. Hadduu u toosi lahaa ama shilimaad la siin lahaa ama waxay doontay ka heli lahayd, ma soo hadli lahayn, gurigeedii ku jiri lahayd, ku ilmo dhali lahayd. Laakiin waxay ka weysay dhaqan fiican, wixii ay tamaninaysay ninkii ka weysay. Kuwa waxay leedahay marka hore shiiqow khudbasire nikaax la maba jiraa, maba jira sootii la dhahay, haa saasaa la yiri, ee nin baa saa igu qaba inaan ka dhaqaaqa soo maaha. Marka dhibaato badan baa iska jirta insha Allahu tacaala. Marka gabadha waxaanu leenahay ninkan aan la xiriirno insha Allahu tacaala, adigana aan kula soo xiriirno, wixiina si fiican oo diinta islaamku ay qabto aan wax u xallino. Taasaa tala ahaan aan ku siin lahaa. Laakiin hadda ku dhihimayna ka dhaqaaq insha Allah, asagana aan waraysano sida xaalku yahay iyo si waxuu jiray insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay ila tali. Waxaan issukaansanaa gabar joogta Africa. Waxaan rabaa inaan guursado. Ma keeni karaa waddankan Yurub inaan guursado? Tafadal sheekhana Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Macnaha gabar Afrika joogtaan soo guursanaa ma soo wadi karaa? Macnaha intaasaan filayaa.
Waa intaa macnaha.
Way kuu duceyn lahaydba taas. Haddii inta si toos aad u guursato, waadkeed aad ka doonatood, aroos u dhigtood, intaad kaxayso, diyaarad aad saartood, fiisa u dalabto, si tartiiba ay Yurubku aad ku geyso soo maaha, badday ku dhimanooyin, rafaad iyo mashaakil bay gelooyiin. Gabdhaa la tilmaamayaa inay jidka ku dhaleen, doontaa mid ku dhex dhashay darad baa la sheegayay. Tu'a saxaraa markii la marayo fool qabatay waa la sheegaa, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Marka tan way kuu ducayn lahayd insha Allahu tacaala haddaad saas yeeli lahayd. Laakiin maxaa ka dambeeya oo imaan doona? In aada looga fiirsada way mudan tahay. Wax badan baa gabdhaha meesha marka la geeyey dhibaato badan ay timid. Qaaraa fasahaaday, waciyaadu billaah, Allah noo soo hanuuniyo. Qaaraa surwaal xirtay xijaabkii intay tuureen. Qaaraa khamre cabay intay caanihii joojiyeen. Mashaakilaad fara badan baa la sheegayaa. Hadhow wax allaale wixii yimaada oo dembi ah qaybun baad ku yeelan doontaa. Wixiise wanaag yimaado, daaciyad hadday meesha ka noqoto, gabar akhlaaq leh ay noqoto, mujtamaca ay anfacdo, ummadeeda ay anfacdo, Ilaahay subxaana watacaala hanuuniyana, ajirkeedun baad ku heysaa. Caaqibadan la ogeyn maahane inta faraha badan wax dhibaataa markaa ma jirto. Laakiin mar kasta u diyaargarow labada waxyaabood waxay keentaba in adigu dushaada ay noqon doonto. Ilaahi subxaana watacala waxaan ka baryaa gabdhaha bannaanka aaday iyo kuwa gudaha joogaba inuu Rabbi noo xafido subxaana watacaala. Wabilaahi towfiiq. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزاء شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. Saa-ishani waxay leedahay sheekhow ila tali, Waxay dhahday, sheekh, masjid ayaan ka wada jirnay gabar qur'aan. Marka masjidkii gabadhii aan qur'aanka aan isla bara jirnay, markii gabadhii baa waxaan ogaaday inuu shukaansado ninkayga. Ninkii baa su-aasha weydiiyey, marka maxaa ka jiraan dhahay arrinkaasi? Marka waxay tiri, wuxuu yidhi marka sax weeye, way jirtaa. Marka xilligaasi wixii ka dambeeyo qur-aankii waan ka caajisay, meeshii waan ka caajisay. Mar walba aan aado oo anigu waxaan aadayaa qalbiga ka sheekeysanayo oo markaas soo laabto anoo qalbigii baa igubanaya. Ninkii ebel waa ku faraxsanaa, waan jeclaa. Xilligaas wixii ka dambeeya guriga markuu imaado kuma faraxsani, si fiican uma soo dhaweeyey, ilmihii ma daryeelo, anigoo dhan waan gubanayaa. Marka qur-aankii aan aadi jiray waan ka caajisaa. Marka sheekhow, maxaa igula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa iimaan xumo, waa iimaan yaro, waa iimaankii oo daciifay yaa keeni kartaa. Adiga iyo gabar qur'aan aad isla barataan, ninkaagii kuu guursaday, Allahu akbar, nuurun calaa nuur, sabaha nuurun calaa nuur, nuur nuur la kor saaray. Meeshii masaajidka aad u lugeyn jirtay, xagga aadi jirtay, waa isoo raacayseen soo maaha? Hadda gurigaa la imaanaa, baayo baastada noo kari, aniga bal cashirkaan sii diyaarinaa, yaa iska heli karaba. Caqliga qayb ka mid ah dumarku hadday lahaan lahaayeen, naagna ma maseerteen, naagna lama fureen, naagna dhibkuma dhaceen. Waad u jeedaa, qur'aankii ayaaba laga caajisayba. Calaashaa waa wada hadalnaa keliya, muxuu xumaatuu sameeyey? Waa ma jirto. Saa darteed meeshii aad ku kaalmayn lahayd oo dhihileed alla gabadhaasaan ugu jeclahay, waayo qur'aankan isla baranaa, karoonkeeda layma soo gelin lahayn, taasto aan ahayn maba rababa. Meeshii aad ka dhihi lahayd qur'aankan joojiyey, ninkii xuquuqdiisaan samayn waayey, xaaladaasaan yeeli waayey, aad isaga ilaali. Waa shaytaan, waa ficil shaytaan, waa waswase shaytaan, waa wasawaa'is shayaatiin, waxaasoo dhan waaye. Cudubilayso saacaddan laga bilaabo. Horta waxaa su-aal ah, ma weydiisay gabadha? Horta su-aal ayda waxaad noo sheegtay inaad wiilka weydiisay, odayga way jirtaa buu ku yiri. Gabadhii ma su-aashay ayadana? Waxaa dhici karta inuu keligiis iska waalanayo, soo maaha? Ayba soo jeedinba, ay rabin oo adig kula jirto, waa macquul. Madaxaad ka shumin lahayd, soo maaha? Marka marka beri u tag insha Allahu tacala, hadday qisada wax jira ay tahay oo wax la hadday dhacdo aysan ahayn, maxaa laga samayn lahaa? Bal gabadha su-aal insha Allahu tacaala, hadday ku dhahda way jirtaa, taan waxaan ka cabsanaa istaaga ka dhacdo. Hadda taa kula taliyo ama jooga ka dhacdaa, waa dhib kale iyadana. Laakiin haddii may ay ku dhihi lahayd, madaxaad ka shumin lahayd. Marka bal saas yeel insha Allahu tacaala, oo gabadha su-aal, may hadday ku dhahdana bal madaxa ka shumi, ha hadday ku dhahdana istaaga ha ka dhicine, ila talida dambe igu soo noqo, talo kalean ku siina insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. إن شاء الله وإنه قبل برنامجك. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay wiil saaxiibkayga ah ayaa hooyadiisa dhimatay. Wiilkaasi wuxuu sameeyaa isbuuc walba 2 maalin ayuu qabriga hooyadiisa wuxuu geeyaa ubax. Marka ubax buu geeyaa. Marka sheekh, arrinkaasi ma banaan tahay? Igala tale insha Allah sheekh, tafadal.
Edeb dari, akhlaaq xumo waaye. Qubuurta ma aha meel casuumad, ma aha meel mataqaanaa ay wax ka socdaan, ma aha murug baa loogu talagalay. Waan idinka reebay oo waan idiin diiday inaad qubuuraha siyaarataan, haddaan idiin ogolaaday taga. Muxuu rasuulku ku daray? Aakhira idin xasuusinayaan. War meel ubax la duldhiga ma aakhir lagu xasuustaa? Waa maya. Waxaa lagu xasuustaa ciidda inay ahaato, in weliba aan la dhisin, dhulku ku siman yahay. Qiimooyinkaasoo dhan markaad aragto qofku xasuusanayaa. Laakiin qaaraa ubax dhigaya, qaaraa nalal la gelinaya, qaaraa inta qabriga dhisa waxay marinayaan rinji kale noocnooca. Qubuuraha qaarkood markaad tagto, xariirta saaran iyo faynuusta iyo nalalka iyo shumacyada iyo waxyaabaha lagu dalo markaad aragto, waxaad leedahay ama qolkayga jiifka saanoo kale ka dhigaa, qolka fadhiga amaan xariirtaan oo kale soo waxay. Goormay aakhir la xasuustay? Marka Marka ka daaya insha Allahu tacaala. Qubuurta waa la ziyaartaa, waa la tagaa, aakhiraan lagu xusuustaa insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. سائشاني كلا waxay leedahay: sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, ila tali, waxaan ahay gabar markaan isdhaho wiil diin leh baa heshay oo waalidka aan u geeyo, waalidka way ii diidaan. Marka waxay leeyihiin waxaad noo keentaa wiil cidda ah, marka oo ciddeena ah, macnaha khabiilka. Marka sheekhow, ani hadda guur dhan waa nacay. Sheekhow, maxaa igula tali lahayd marka?
Allah nacine, wax la naca ma ahee. Waxaa la yidhaahdaa wax lagu qaldamo guurka ugu fiican. Haddaad qaldama xataa guurka lagu qaldamaa. Haddii lagu furo xataa halkoo ama labadoo baad ka helaysaa, soo maaha? Hal ama laba laga reebtaa, ha iska taga hadduu rabo. Taas waa mid. Teeda kale, haddii waalidku ay ku dhaheen nin cidda ah noo keen, cidda waa inaan ka dhex raadinaa hal nin oo wadaad ah oo adigana shuruuddaadii oofiyey, waalidkana shuruuddoodii u oofiyey. Macnaha waxbaa lagu jaangooyaa. Ha iska boodina, ha dhihina saanay hooyo i tiri, hooyo qabyaalista waay, hooyo saan waay. Maya, haddii inta loo geeyo nin ahludiin ah haddana cidda ah oo ay soo diidaan, marka waa talo kale, waa talo kale. Marka insha Allahu tacaala ha nicin. Ilaahi subxaanahu watacaala xaqii wanaagga ha ku waafajiyo, say hooye aabbana raalli nooga noqdaan, muraadkeedana aan u gaarno. Bir wixii ka bilowda qabiilka dhexgal, waryaa wadaad ahooy ka dheh insha Allahu tacaala. Kadib mid soo qabo u keen insha Allahu tacaala, kadibna ha lagugu mehriyo. Annagana ducaan soo tuuraynaa, Ilaahay idinkii wax khayrna Allah kaa siiyo, waana kuu soo ducaynaynaa, Allahna ku waafajiyo biidni illaahi tacaala. Haddiise kii ay rabeen oo ahludiinka ahaa loo keenay diidaan, waxay diidan yihiin waa diinta. Marka diintay diidan yihiine waxyaabo kale markaa ma diidana. Marka insha Allahu tacaala saasaa samaynaysaa, taladaana markaa inay meel mari doonto yaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزاء شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. Saa-ishani kale waxay leedahay: sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay tiri waxaan joogaa qurbo, keligii ayaa ku nool, familkii ilama joogaan. Waxaana jira, ayay tiri, 28 sano. 5 sano, muddo 5 sano ka horna guur ayaan soo maray. Marka hadda waxaan damcaa inaan guursado. Markaa nin aan shukaansado oo asdhaha ninkaani qalbiga aan u furo, wuxuu igu noqdaa beenlow. Marka waqtina waa igu socdaa. Marka sheekhow, maxaan sameeyaa? Nin aan aaminana ma jirto, waa aaminaadii bandhan baa iga tagtee, sideen u aamini karaa sheekhow? Ila soo tali ayna ii soo ducay.
Hal oo runlow xataa maku soo marin, hal run sheegay habeen intuu ku yidhi cashaa kuu keenay xataa malaha miya? Waayahay, talo maxaa ah marka midaan? Haddii gabadhii kii yimaadaba beenlow noqdo, kii yimaadaba been u sheego, kii yimaadaba been ku cabo, maxaanu dhihi karnaa? Waxaan leenahay horta beenta sidaba xadiid cajiib badan baa jira oo gabarh saxaabada ay warisay oo ay leedahay weligay ma maqlin waxa dadku ay dhahaan. Ujeedaa, weligay ma maqlin rasuulka oo bannaynaya waxa dadku ay dhahaan ilaa saddex maahane. Xadiidkaas waxay ka qaateen fuqahada waxay dadku dhahaan qof aan been sheegin inuusan jirinba, laakiin waa laisdhaadhaamaa. Beentu waa da'biga ugu xun iyo dhaqanka qofka muslimka uu yeesho. Qofka mu'minka ma laga yaabaa inuu zinaysto? Haa. Ma dhici kartaa inuu khamri cabo? Haa. Ma dhici kartaa inuu waxaa sameeyo? Haa. Ma dhici kartaa inuu been sheego? Qaala laa. Qofka mu'minka laa yakdib, ma been sheega sida xadiisku tilmaamay. Waa loo baahnaa runtu in allaala intuu qofku u dhow yahay jannadu u dhow yahay. Runtu in allaala inta qofku uu ku socdo wuu heli karaa ama wuu dhiqi karaa dumarka. Maanta waxeenoo dhan been bay noqdeen.
Ama been baro ama beec baro. Been baa lagu soo xerogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Been baa dhagaha looga tumaa, been baa lagu cabaa, been baa lagu dhaqaa, been baa lagu furaa. Waxaanoo dhan wada been bay noqotay. Marka maxaan dhihi lahayn? Marka waxaan dhihi lahayn, bacdamaa saas ay tahay, kana been loo yahay, kana been loo yahay, kana been loo yahay, naagana ay rabaan, gabadhiina ay nin rabto inay guursato, ninka ugu dhow kuwa shan been sheegay, kuna saddex been buu sheegay, kuna hal been buu sheegay, kan halka been sheegay qaado, kan halka been sheegay qaado, iskuna day sidii markaad uga tirtiri lahayd halkaa xabad xataa. Waayo haddii wixii oo dhanba wada been ahlayaal ay noqdeen, guurna gabadhay u baahan tahay, xaaladduna saas ay tahay, maxaa la samaynaa? Marka waxaa la samaynaa khafa darrayn baa la qaadanayaa. Ninka aan isleenahay kan amay beentiisu macquul tahay amase uu been yar yahay, kaasaa markaa iska qaadanaya. Ilahina ha ka baabiya insha Allahu tacaala. Ragga inta badan been baa lagu eedeeyaa xaasaska, taasi way jirtaa. Marka hore in badan gabdhaha iyo wiilasha marka aad fiiriso, dhaqanka toosan dumarka u dhow, runtana dumarka u dhow. Wax badan been buu sheegaa. Naag buu qabaa, gabar buu ku shukaansan, naag ma qabtaa? Maya. Dhaarow hafsiina. Meeqaa ku soo gasha bishii? 3000 baa soo gasha. Kii bakhiila laba soo gashuu leeyahay. Kii kor isku qaadqaada iskibrisiinaya 10 baan qaataa buu leeyahay. Gaariguu saaxiibkiis ka soo qaadanayaa, yaa iskale? Anaa iskaluu leeyahay. Gabar intay gaari soo qaadato ku dhihi mayso anaa iskale. Gabar intay mataqaanaa dirac ay soo gashato ku dhihi mayso. Macnaha mar walba marka dambe marka la fiiriyo xagga bay-ada, marka la fiiriyo guurka, daacadnimo gabdhaha u dhow, dumarkaa u dhow. Wiilasha wax badan bay eedeysan yihiin, dhammaan ma aha, wax fiicanaa jira. Gabdhaha wax qalloocan baa laga helaa, laakiin sida ugu badan wallaahi mar allaala marka aad fiiriso gabadha waa laga yaabaa dhulka inay kula seexato, waa laga yaabaa rooti haddaad maanta soo weysa inay caba biyo cabto, laakiin waa goormee? Waa markii lagaa arko, waa markii runtaadu aragto, waa mar allaala markii mataqaana ay aragto daacadnimadaada, waa mar allaala markay aragto kalsoonidaada. Habeen kastoo ninku naag shukaansado meeqa uga baxda? Dhalinyaro, dhalinyaro, meeqa idinka baxda habeenkaad hal mar la hadashaan? Macnaha waxa dhici karta, Allahu aclam, intay uga baxda. Tanna wuxuu leeyahay maya, ma arkin, ma maqlin, ma urin, ma haayo, ma waxaynaayo. Marka waa mashaakil fara badan. Inta badan, inta badan way dulqaataan, wax badan way sabraan, wax badan waxay isticmaalaan waxyaabo fara badan. Markii ka badbadiso, laga badbadiyo, markaasi hal mar intay furka tuurato, iyo ayaguna waxay ku xun yihiin dumarka, sartii ay kun ku dhisaan bay kow ku dumiyaan. 20 sanay sabraysay, 20 sanay adkeysanaysay, caaba intay furka tuurato, adig ku cayso, hooyadaa cayso, abowgaa cayso, wixii qaladka ahaa ee ninku lahaa intaasoo dhan ayadaa ka badanaysaa. Taana wax loo baahan yahay ma aha. Saa darteed nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. إن سائل شاني waa saa'il walaalkeeda bay waxay kasoo gudbinaysaa in waxay u baahan tahay in walaalkeeda lala taliyo. Marka sidaan ba ayuu ku bilaabay wiilka: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa'ilkii wuxuu dhahay: wiil, gabar ayaan jeclaaday, aabahii ayaan ka codsaday inuu ii doono, asagana wuu ii diiday. Muddo sanad iyo xoogaa ayaa la hadlayay aabe, xitaa odayaal ayaan u diray inay la hadlaan.
Igu soo celi hal mar, cafan, raalaha.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: gabar ayaan jeclaaday, gabadhii markaan jeclaaday aabihii ayaan waxaan dhahay gabadhaasi aabow ii doon. Aabo wuu ii diiday inuu ii doono. Muddo hal sano iyo bar ah baan aabba tuutuugayey. Haddana waxaan u diray odayaal ayaan u diray inay aabba igala hadlaan. Aabba wuu diiday. Markaasi aabba wuxuu dhahay: waa cunug yar oo arday ah ee ha gaaro isku filnaansho, kadibna Waan masaafaystay gabadha. Aabbaheed oo wadaad ah baa wuxuu dhahay masaafadaasi ansax maahan ee hadda ayaan idin mehrinayaa. Marka meherkii aabihii marka wuxuu yidhi meherkaasi ani kuma qanacsani ee hadda ayaan idin mehrinayaa. Kadib sidaasi ayaa lagu wada qancay. Gabadhii way xanuunsatay oo waa laga kor hadlay. Waalidkeeda ayaa iga codsaday inaan fasaxo, anigoo jecel, laakiin anigoo ixtiraamayo waalidkeeda ayaan fasaxay. Kadibna waan soo baxay oo qurbaha ayaan iska aaday. Gabadhii nin ayaa lagu daray, haddana waa laga furay. Ayada weli haa, ayada way i rabtaa, anigana waan rabaa, waalidkeygana ma ogolo ee maxaan sameeyaa sheekhow? Waxaana laga joogaa muddo dhowr sano ah, waana gabadhii labaad oo lay diidayo inaan guursado. Marka sheekh, tafadal.
Wareer iyo dhibaato waaye. Gabartii labaadoo laguu diido, ta saddexaadna laguu diido, ta afaraadna laguu diido, mashaakilkeedii dhibkeeday leedahay. Kow, ee sideedaba wiilka iyo gabadh waxay ku kala duwan yihiin. Wiilka wilaaye lagama rabo, gabadhaas laakiin wilaaye laga rabaa. Aabe dhowr siba waa la samayn karay. Waxaa la samayn karay haddaad ogaatay inuusan ogolayn, haddaad isku filan tahay oo aabba waxba ka rabin, waa iska soo marsan kartay. Intaad soo guursato gabadhaada yaad dhihi lahayd, aabba gabadhaasaan soo guursaday. Hooyaa loo sheegaa, hooyaa ka naxariis badan. Mar walba aabba wuu kakan yahay, hooyaa ka naxariis badan. Saa haddaad yeeli karto way fiicnaan lahayd. Waa kow, ma samaynin. Odayaal baa dirtay. Waxaa kaloo la sameeyaa ee dhallinyarada qayb ka mid ah waxay iska dhigaan wax xanuunsan, sariirtaba lagama soo dego. Waxaan qaba marka lagu dhaho iskuulka ma aadi kari, waxaa samey mase qaban karo, tacbaa nafta ka dhacaysaa la iska dhigaa. Habeenkii waxoogaa la qarawaa, walaalka ha ku maqlo, gabadha magaceeda lagu dhawaaqaa. Matal Caaisha aan ka dhigno, gabadha aad rabtay, Caasho, Caasho, Caasho lagu soo kacaa. Wiilka warbixin buu kaa qaadayaa beri, aabbaa loo sheegaa, aab walaalkii xali waa ka seexan waay, maxaa dhacay? Caasha, Caasha, Caashuu ku jiray, markaa Caashaa loo raadiyey. Waxyaaba waxaa jira haddaad nala soo socodsiin lahayd intaa maba kugu qaadateenba, daqiiqad buu aabba kugu dari lahaa. Marka waxyaaba fara badan oo la sameeyo ayaa markaa jira. Hadda iyo dan gabadhaa faraha kala bax, iska daa, iska fasax. Sababta dhibaatooyinka ay kaaga imaanayaan waa diidmada iyo caloosha oo aysan kuugu furnayn waalidkaa xaggiisa. Waalidkaa ka ducayso, ii ducay dheh hadday joogaan hooy iyo aabe, kadibna gabar ii raadiya dheh, ayaga xaggooda ha ka timaado. Shuruudaha aad wadatay diinta ugu horeysana u sheeg, taasaad ku liibaani doontaa insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء شيخنا الشيخ حسن إبراهيم عيسى. Saa-ishani kale waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabar hadda ay u buuxsantay 20-ka sano. Marka waxaana rabaana inaan guursado, waxaana joogaa qurbaha, waalidkayga ilama joogaan. Markaan isdhaho ha waxay dhahday, markaan isdhaho ruuxaani oo wanaagsan yahay waa guursan kartaa, marka wuxuu igu noqdaa ciyaalka xaafadda ama nin xaasla ah. Marka sheekh, maxaan sameeyaa? Ila tali.
Ciyaalka xaafadda maxaa laga wadaa? Kuwa xaafadda la degan wiilasha.
Wallaahi waa ciyaal xaafadda, waxaa lahaa ilmaha oo surwaalka kasii dhacaya.
Ciyaal yooyo. Subxaan Allah. Waayahay, ciyaal xaafadeed. Haddii ciyaalka surwaalka ka dhacdhaca uu yahay, ma rabna ciyaal surwaalka ka dhacdhaca. Xaaslaha noo dhaama, xaaslaha ayaa noo dhaama. Laakiin gabdhaha hadda jooga xaaslaha waxay ka jecel yihiin kan surwaalka ka dhacdhacaya. Waa dhibaato. Haddaba wax ay ku jeclaatay kaala fiiri, diin ma laha, dabeecad ma laha, surwaalka waa ka dhacdhaca. Markuu tukanayo uu sujuudayo halaa dhan way faydan tahay. Haddii kale maba sujuudayo, masaajid ma gelaayo, laguma kara. Kaala sheeg, hooyadeed way ka waaninaya, aabeed wuu ka waaninaa, waxaan dhaaf maya, waa u dhimanaa bay ku leedahay. Wax ma haysto, waa ku rabaa. Wuu ku dilaa, waa ku rabaa. Wuu ku silcinaa, waa ku rabaa. Diin male, waa ku rabaa. Waa ku rabaa, meel u bixi bacda waayahay, sidiisaan ku rabaa. Marka gabdhaha qaarkood waxaa waaye mashaakil, berigay ka shalaynayaan. Marka kuleeyihiin alla ba'ayay na soo gaaray ninkii saamay, wuu iga tegey, halayga fasaqo, intaa layga bixiyo. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Akhyaarta xaaslayaasha ah ayaa la doorbidaa, asagaa la iska fiiriyaa. Haddii nin shijaacu yahay, geesi yahay oo xaaskiisa kale uu u sheegahay, uusan ka qarinayn, uusan dhuudhuumanaynin, asagaa la qaataa intii ka kale. Marka saa sameey insha Allahu tacaala. Kan surwaalka ka dhacdhacaya iska dhaaf, ciyaar xaafadeedka. Ninka akhyaarta xaaslaha ah horeyna wax usoo dhaqay, Ilaahina subxaana wa tacaala wax kasta isugu dara iyo gareed kaa ka ag dhowow insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Sheekh Shaaisani waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay tiri saa-ishani, waan guursaday, 2 sano ayaa lii qabay, waanu kala tagnay, wax awlaada kama helin. Nin kale ayaan guursaday. Markaan guursaday ninka, anigoo suuqa jooga waxaa arkay buug ay ku qoran yihiin magaca Allah. Waxaana ku faahfaahsanaa mid kasta waxa uu qaabilsan yahay. Marka mid ayaa ahaa buug ayaa waxay dhahday buugga waxaa ku qoran magaca Allah. Marka mid walba wax buu faahfaahinayaa. Marka mid baa waxaa ku qorneed haddii aad rabto lab, macnaha lab wiil ah, marka haddii aad rabto, marka 7 beri ayaa soomaysaa. Marka 7 beri haddaad soomto waad helaysaa. Marka 7da beri waan soomay tiri. Marka wiilkiina waa helay, marka wiilna waa ii dhashay. Marka arrinkaasi ma dembiya, sheekh? Waan ka walwalsanahay aan sameeyey. Marka tafadal sheekhana. Barnaamijkiina insha Allah halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Waa inuu isbuuc dambe insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sidaas ula socda insha Allah. Intii sheekhana Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalihii lala taliyeyna kuwii talada anfaco ku dhaqaaqa Allah ha ka dhigo. Kuwiina ducada soo dalbaday dhammaanna iyo gabdhihii rabay wiilal wanaagsan iyo inta muraad leh dhammaantooda Allah subxaanahu watacaala ha u wada sakhiro. Dhammaantoodaba Ilaahay ha u wada sakhiro. Miday kurba ku taagan tahay, midkay arrin ku taagan tahay, ka murugaysan, tan murugaysan, dhammaan Allah subxaanahu watacaala kurbooyinka ha ka dulqaado. Annagana diinta Allah subxaanahu watacaala ha inagu sugo. Kuwa talooyinka qaata, talooyinkaasi ku dhaqaaqa oo Allah subxaanahu watacaala waafajiya sida aan rabnay, Ilaahay ha inooga yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Anigana i cafiya,